Walaalaha gadaal ka soo galay, waxaynu ku guda jirnaa programkeenii aan kula taliya talo ma qaadan talo waa tii Allah subxaanahu wa tacaala. Marka gebi ahaanba insha Allahu tacaala soo dhowaada walaalayaal, si Allah subxaanahu wa tacaala u yidhahdo programkii baynu ku jirnaayey. Haddaynu u guda galno insha Allahu tacaala saa'ilka koowaad, sheekhuna alfaadil ee soo dirsaday waa nin weeyaane, waa waalid aad iyo aad u kurbaysan. Sheekh waxa uu leeyahay, waxaan ahay waalid ku nool waddamadan Yurub. Waxa uu yidhi, aniga iyo xaaskaygu waxaanu nahay dadka ay ka muuqato shacaa'irta islaamku, haddii ay xijaab tahay, haddii khamiis ay tahay, haddii ay tahay sunnadii iyo garkii. Baryahan dambe cabsi badan baa na gashay buu yidhi, o weliba Scandinavianka ayuu sheegayaaye. Wuxuu yidhi maalin dhexda ahayd wiil iyo macallinkiisii baa la dilay, carruur kalena mataqaanaaye oo yaryarayd oo guri lagu oo lagu gubay. Xaaskiiba waxaan ku yidhi, arrinkani berita haddii la yidhahdo wiilkaagii baa la dilay ama odaygii baa la dilay ama adigaaba lagu dilay, dhibtu way badan tahaye, waxa weeyaan waddankeennii aynu iska aadno. Waxay tiri, waddankaa gaajiya fakri baan oga soo qaxay, kuna noqon maayo. Haddii aad dhimanaysina dee maxaan ku yidhahdaaye, geeridu meel walba way joogtaa. Waan kari laayahay buu leeyahay, anigana way iga go'an tahay in aan guuro oo aan maxaan ku idhaahdaye waddankeennii aan aadno. Sheekh, taladaasaan isku haysanaa, na dhex gal, maxaad nagula talinahay? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Waalid baan ahay, aadna waan u murugaysanahay. Waddamadan reer galbeedka ayaan deganahay, gaar ahaan Oroba. Shacaa'ir baa naga muuqata, anigiiyo xaaskaygaba dad diinta ku xidhan baanu nahay. Horta hamiga humuumta Ilaahay ha kaa qaado, dhammaan muslimiinta ha ka qaado tabaaraka wa tacaala. Toosnaanta aad tilmaantay iyo shacaa'irta islaamka eed muujisanaysaan idinka oo waddamadan jooga gaalada, ujuur badan baad ka helaysaan. Allaha idiin ziyaadiyo subxaanahu jalla wacalaa. Waana wax aad iyo aad loogu baahan yahay, waana dacwa. Mararka qaarkood dacwo muuqata iyo dacwo qarsoon ayaa qaybiya. Marka waaba dacwo muuqata, xijaabka iyo khamiiska iyo shacaa'irta iyo garhka iyo waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Aad baan u baqayaayoo baqinta waxaa igu keenay buu yidhi saa'ilku, maalin dhoweed Sweden buu u jeedaaye, ee maxaa la yidhaahdaa, mucallim iyo wiil baa iskuol lagu dilay. Xaaskaygii baan ku idhi meeshani lama joogi karee aan waddankii aadno. Ayadina waxay tidhi waddankii gaajaan ooga soo qaxnaye, ee maxaa la yidhahdaa, hadda ooma socdo, maxaan sameeyaa? Ee na kala dhex gala Abutalxaw idinkala dhex galaye. Alla tabaaraka wa tacaala, marka hore waxaad ogaataan geeridu meel walba way taallaa. Waddankeennii iyo waddankan aan joognaba, qofku hadday wakhtigiisu uu dhammaado, cid kasta oo lagu sabababa, fa idaa jaa'a ajaluhum laa yasta'khiruuna minhu saaca walaa yastaqdimuun. Saacadna kama hormari kartid, saacadna kama dibdhici kartid. Oo hadda waddanka laftiisa haddii un geeri laga cararayo, dee waddanka laftiisu geeridu way taallaa, halkana geeridu way taallaa, waxa lagugu sababi karana ma taqaanid. Malaha waxaa wanaagsanaan lahayd inay khawfka iyo cabsidu ay tahay caqiida xumada meeshan ka jirta iyo nahla'aanta iyo dhadhan la'aanta dhallinyarada ka muuqata ee mustaqbalkooda uu ku baaba'ayo. Malaha taasaa aad iyo aad oga toosnaan lahaydoo intaan wiilkaa iyo mucallimka la dilin inay mataqaanaa saa'ilku ama walaalka su'aashay soo weydiiyey inuu horay ooga fikiro waddamadan. Horta saasaad mooddaa. Marka haddii hadda waddankii la tago oo agtoodana mid kale lagu dilo, hadda waddan kale ayadana lasii aadi. Taasi xigmad badan iyo mas'ale asal iyo aasaas badan leh aniga taa iguma muuqata taladayda. Marka waxaa idin dhihi lahaa, waad isla joogtaane si wanaagsan u wada tashada. Haddaad waddankan sii joogaysaanna, shacaa'irtiinna sida hadda ay aad u muujisateen, gacmaha midig, gacanta midig adigu aabbow qabo ilmaha, hooyaduna gacanta bidix ha qabato. Tarbiya saxiixa, labadiinna isjeclaada. Haddaad doonaysaan inaad carruurtiinna aad badbaadsataan, horta idinku isjeclaada oo idinku isu tanaasula oo idinku isu sabra oo isqadariya oo isxurmeeya. Ilmo wanaagsan baad soo saaraysaan.
Waxaad kalood yeelaysaan, ilmaha wakti siiya oo la fadhiista oo la sheekaysta oo wax bara oo Soomaaliga bara oo Soomaaliga bara oo Soomaaliga bara oo inuu Soomaali yahay bara. Intaa haddaad ku dadaashaan, madaarista iyo Qur'aanka iyo caqiidadana aad kula dadaashaan, meel kasta oo wanaag uu jirana idinku aad ooga horumartaan, ayagana ay idin garab socdaan, biidni Illaahi way idiin badbaadayaan tabaaraka wa tacaala. Haddii aad waddankii aad tagtaanna, ujeeddada wiil baa la dilay ma ahane, waxa loo tegaya inay noqoto in wax laga faa'iido oo dalkoodii la geeyo inay noqoto, waa inuu hadafka uu noqdo. Guud ahaan waxaa idin dhihi lahaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala, imtixaanka waa in lagu sabro. Imtixaan fara badan baa jira waddamadan galbeedkana ka jira, waa in lagu sabro biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Wabittaali qoysk walba oo doonaya arrintaa inuu ka badbaadana waa inuu tala uu u dhan yahay, waa inay ka wada tashadaan, laakiin arrintaa yuusan reerku ku dumin. Midaan oga digayo saa'ilkan aan ka dhadhaminayo waxaa weeye, islaantii hadday diiddo waan dhaqaajinaya, maya. Yacni waxaa weeye, reerka ha duminin, reerka adigaa oday u ah, shalay adigaa meesha ku soo furay, geeriduna way dhacaysaa, kuwaana way dhimanayaan, kuwo kalena waa la dhimanaya, laakiin muhiimadda weyn waa.